Waxaa nagula soo wargeliyey in xaafadda Alcadaala, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay ka jirto arrin naxdin leh. Guri ku yaala xaafadda ay ku dhaqan yihiin qoys agoon ah, xaaladooda nololeedna ay tahay mid aada u liidata. Qoyska ayaa muddo 2 sano iyo dhowr bil ah waxay hayaan maamo iyo gabar yar oo ku dhalatay ama aan lahayn meel ay ka saxarooto. Wargelin kadib waxaan u kuurgalay xaaladda qoyska oo aan telefoon ku wada xiriireynay si aan wax badan uga ogaado bal nolosha qoyska iyo xogta kooban oo aan ka helayay qoyska, raadraaceedana aan hayay si aan u helo macluumaad intaa ka badan. Waxaan muddo wada xiriireynay sheekada qoyskaana aan wax ka weydiin jiray Maama Fardowse Axmed Xirsi oo ah hooyada dhashay gabadha da'da yar ee aan lahayn halkii ay ka saxaroon lahayd.
Waxaa jira caruur fara badan oo ku dhibaataysan gudaha dalka, kuwaasi oo aan helin adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha, haba ugu badnaatee waxbarashada iyo weliba caafimaadka. Si loo ogaado baahiyaha kala duwan oo ay qabaan caruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalooyinka dalka, kadib 1991-kii waxaa as-aasmay hay-ado iyaga doonaya inay u istaagaan sidii wax ugu qaban lahaayeen caruurtaasi. Hay-adda Almustaqiim Foundation waxay ka mid tahay hay-adaha xilligan u istaagay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka caruurta ku haysata gudaha dalka, waxaana degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan caruur agoon ah oo ay xanaaneynayso hay-adda Almustaqiim, halka kuwa kalena iminka ay ku sugan yihiin xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-addan ayaa inta badan waxbarasho, adeegyo caafimaad iyo weliba sidii noloshooda loo caawin lahaa u samaysay caruurtani agoonta ah iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka saakay waxaa marti iigu ah Cabdixakiin Cabaas Xaaji Iimaan oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adda Almustaqiim Foundation. Barnaamijka Bandhiga ayuu marti ku yahay. Cabdixakiin, marka ugu horeysa kusoo dhowo barnaamijka Bandhiga telefishinka Universal Almustaqiim.
Soomana, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Marka la gaaro maalmaha ciidda, waxaa caalamul Islaam laga dareemaa dabaaldegyo iyo fantasiyo kala duwan. Haddana waxaa jira dad danyar ah oo aanan awoodin inay farxadaasi la qaybsadaan dadka asaagood ahi. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa hay-adda Almustaqiim Foundation waxay maanta deeq lacag gaarsiisay in ka badan 70 arday oo agoon ah, kuwaasoo wax ka barta qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalkayga Soomaaliya. Kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo arday kala duwan. Ardayda lacagta la guddoonsiiyey ayaa dhammaantood waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxado kala duwan. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobtay ka hadashay mid ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay, waxa ayna sheegtay inay hay-adda Almustaqiim Foundation ay tahay mid ka damqanaysa dadka danyarta ah ee ku sugan guud ahaan geyga Soomaalida.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa mahadla Alle subxaanahu watacaala isku kulmiyey makaankan. Waxaa kaloo qaar la hay'adda Almustaqiim oo aad her iyo jeer ag taagan agoomanka, dadka taagga daran. Aad ay u mahadsantahay, mar walba xogogaal ay u tahay agoonta iyo dadka masaakiinta iyo waxyaabaha dhibaataysan.
U damqoo u dood walaalka, u deeqoo u danee walaalka.
Runta lama daboolo, xaqa lama dafiri karo.
Xigmad weeye aan duugoobaynin weligeed.
Dareenkooda ka cabiray ardaydii maanta deeqda lacagtii la gaarsiiyey, waxayna sheegeen in ay si wanaagsan ugu faraxsan yihiin qaabka wacan ee hay-adda Almustaqiim Foundation ay u garab taagan tahay.
Magacay Cabdullaahi Axmed Warar dhahayo, waa kusoo dhawahay barnaamijkan. Maasha Allah, waa fiican yahay, barnaamij fiican, waana soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ay umahadsantaha.
Adhawa magacu yahay Muxdiin Geedi. Waa fiican.
Caruur badan qorshaheennana dibaa laydinkaga faahfaahi doonaa. Waxaa ka mid a iskuul hadda gacanta lagu hayo in la furo oo la qalabeeyo, kiradiisii la baxsho, maadaama iskuul aana gada karin hadda, dhaqaale aan iskuul ku iibsanay iyo dhulka aana haysanin.
Farxiyo Ceente oo ah guddoomiyaha Universal Academy ayaa bulshada Soomaaliyeed ku boorisay muhiimadda waxbarashada, islamarkaana agoonta Soomaaliyeed laga dhiso dhanka aqoonta.
Number one, inaan aasaaska aan dhisno oo ilmaha markay yaryar yihiin aan iskuul geyno. Weliba iskuulladan hadda ay wadaan wiilashaan aad u fiican yihiin, maasha Allah, inaan taakuleyno oo aan wax la qabanno. Ma aha ayaga keliya inaan taakuleynayno, annaga wax isu tarayno. Waddankeenna haddaan ku noqonno oo ilmo badan oo waxbarta aan helno, waddankii waa noo degayaa. Haddii laakiin ilmo badan oo waxba aan baran ay joogaan, dhibaatadii way noo taaganta. Marka meesha aan ka gaarno, shaqo badanaa noo taallo, shaqo yar ma aha. Shaqadan meesha aan ka geli karno waa inaan ka bilowno.
Sheekh Doctor Xasan Jaamici oo ah imaamka masjidka Aldacwa.
Islamarkaana bare sare ka ah jaamacadda Islamic of Minnesota, ayaa sharxaya muhiimadda ay leedahay in la kafaalo qaado caruur agoon ah.
Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, agoontaasi Soomaaliya joogto oo hay-adda Almustaqiim Foundation caawa noo soo bandhigtay inaan kafaalo qaadno, inteenna inaan wada kafaalo qaadno. Qof walboo meesha fadhiya caawa waxaan rabnaa hal agoon inuu qaato oo aniga aan ugu horeeyo. Waana sharxaynaa. Qofka insaanka ah hal su'aaluu isweydiiyaa markuu wax samaynayo, hal su'aaluu isweydiiyaa oo ah: maxaan ka helayaa haddaan hal agoon kafaalo qaado? Maxaan ka helayaa? Dhegayso waxaad ka helaysid. Nebigu wuxuu yidhi calayh salatu wasalaam: "Ana wa kaafilu lyatiim", aniga iyo agoon qofkii kafaalo qaada, ka haatayn, labadiisa far, farta dhexdaa la yidhi iyo farta ataxiyaadka aan ku akhrinno sabaaba loo yaqaano tawxiidsata ayuu isku dhejiyey, saanaan isku nahay.
Hay-adda Almustaqiim Foundation oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gudaha dalkeenan Soomaaliya ayaa waxa ay maanta deeq lacaga gaarsiiyeen iskuulka lagu magacaabo Alfaatix oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Deeqdan lacagta ay hay-addu soo dhiibtay waxayna gaaraysay ilaa iyo 7 milyan oo shilin Soomaali ah, waxaana loo qeybiyey 70 arday oo wax ka bartay iskuulka Alfaatix Primary and Secondary School oo ku yaala maalmaha ciidda, islamarkaana ay ku farxaan. Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Alfaatix ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey deeqda lacageed ee hay-adda Almustaqiim Foundation ay soo gaarsiisay iskuulka Alfaatix.
Foundation Almustaqiim Alfoundation waan ku faraxsannahay ciyaalkan ay maalmaha ciidda ay ka farxiyeen, carruurtan yaryarka ah ay inoo siiyeen Almustaqiim Foundation. Jazakum Allahu khayr.
Sidoo kale ardayda wax ka bartay iskuulka ayaa waxa ay iyana soo dhoweeyeen deeqdan lacagta ah ee lasoo gaarsiiyey, waxaana ay sheegeen in muhiim. Waalidiinta dhale caruurta oo madasha goobjoog ka ah ayaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u jeediyey hay-adda Almustaqiim Foundation iyo sidoo kale howlwadeennada Muqdisho ku sugan.
Maamo, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabay. Maamo, maxaad ka codsanaysaa
Khasaaro xoog lana gaar, xoolo howshan qabna, dameeraan qabna, oriyaan qabna, lo'aan qabna, xooli dhanaa noola gubi.
Maanta hay'adda
Raashin haba sheego.
Baabuurta mikrofonka saarantaa wax.
Haa, baabuurka oo noo qaraabay.
Ka waran deeqdii?
Taagan waa masaakiin waxba aan haysan, sidaas ku duqaysan. Maamada hadda daraad cunugeeda oo dhimanaya karfanta loo weynayna bannaankay taagan tahay, ayadana way bararsan tahay, waana xaamilo, laba wiil ay dhashana guriga. Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayn.